Dabcan dagaalka oo Shabaab 2 sano iyo bar dee waxyaabo oo mucjizo ku dhow ayaa ay dowladda Soomaaliya horumar ah ay ka gaartay.
Waa gartay.
Oo dhowr jeerna miidiyada dee dabcan waa ka kala wadaagay, oo markii koowaad in ciidanka qaranka keligiis isagoo kaashanaya shacab Soomaaliyeed inay Shabaab iswajahaan horta waxay ka bilaabatay 2022-kii. Wixii ka horreysay waxaan kaashan jirnay ciidan ajnabi ah oo ama ATMIS la dhihi jiray ama AMISOM la dhihi jiray. Maanta in ay Shabaab wixii ay shacabka ugu sheekayn jirtay, ay wiilasha ay soo dagaal geliso ugu sheekayn jirtay oo ah annaga dowladdan waxaa nagu kala dhex jira dad ajnabi ah, horta labada sano lasoo dhaafay weysadaas way ka jabtay iyo beentaas ay dadka u sheegi jireen. In ay maanta haddana meelihii inay docodoco ka soo galaan inay haddana ka dhigayaan guul weyn, middaas keligeeda waxaa loo fasiri karaa inay niman yani levelka ay u daciifeen inay dee meesha ku caddahay.
Waa gartay.
Nimankii meesha ka dowladayn jiray oo dhulka hadda aad sheegayso, weydiinayso, su-aasha weydiinayso, meel ay 15 sano haysteen ay ahayd ku dowladayn jireen, maanta inay soo docodoceeyeen. Balcadaa tusaale usoo qaadatay inay iyagoo ordaya geestii kasoo galeen gees kale uga baxeen, in ay sawirro inay soo gashtaan ka dhiganayaan inay dee dad oo awood la yihiin. Waxaan u malaynayaa sawirkaas dadka caqliga leh oo wax la socda way dareemi karaan. Niman tabar badan maaha, niman waktigoodu inuu tirsan yahay og waaye. Waa matter of time in ay nimankaas aan dadka laga ummadda laga horleexiyo. Waxa dhiman marka uun propagandadaas ayay xoogga sii saari doonaan keliya. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahinta Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in aysan propagandadaas niman daciifay waaye inaysan de ku kadsoomin, oo ay waxa ay soo dhigayaan iyo sida ay u dhigayaan inay mar walbeeto ogaadaan, ka fiiriyaan maxaa isbedelay groundka. Tusaale, hadda waxay leeyihiin waxbaan qabsanay. Maxaa isbedelay groundka? Dhulka maxaa iska bedelay? Ma in xaalad ay maaragtay ay fluid ka dhigeen miyaa guul maaragtay ay u sawiranayaan, mase niman wax maaragtay rasmiya qabtay waaye? Marka meeshaas waaye meesha dadka militariga yaqaana way u jeedaan nimankan niman xaraaruga inay yihiin oo raba inay sawirka ku bedelaan howl yaroo maaragtay la dhihi karo waa tactical maneuvers la dhihi karo, oonan ahayn in ciidan ballaaran oo weyn oo wax qabsan kara inaysan la imaanin, inay psychologically maaragtay iyo bulshadii la dirirtay inay iska sasabaan oo yidhahdaan adinka idinma soconno, qolo hebel annaga la dagaashannahay, reer hebel adinka qolo hebel isaysiin ka jooga. Yani ducfigay kuu sheegaysaa. Waagi horeeto shacabka iyo ayaga isma wareysan jirin, way ku sandullayn jireen waxay rabaan. Maantase waxay maraysaa in ay u kala war qaadaan qabaa'il walaalo ah oo wada degan, ay yidhahdaan qabiil hebel ayaan maaragtay la heshiinaynaa si qabiil hebel ay maaragtay aan waxyaabihii ka dhexayn jiray qabaa'ilka inay dhex boodaan.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.